Hooyadii waxay kala tageen wiilkii aabihii, wiilkii qaadatay iyadii, wiilkii way lumeen, kadibna way sii kala lumeen baa layidhi. Ha kala lumaane, dib dambe iskumaynan arag, mudday kala maqnaayeen. 8 sano kadib baa aabihii yaa wiilkan yaa helay. Markii wiilkan wiil yar oo haddee 3 jir ama 4 jir ah oo marba reer iskaga dhexdhacaya iyo horta yuu iska ahaa. Marka nolol adag buu yuu kusoo koray. 8daas sana yuu aabihii yuu ku helay. Ha hele eh, markuu helayeyna weji kaga taalla way ku taallay. Marka iyada, bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Wiilkan idin muuqdo waad garanaysaa, in badan oo dadka ka mid eh social media isticmaalo si fiican bay mataqaanay u yaqaanaan una arkeen. Alxamdulilah, wiilkan qaliinka ugu horreeyey lagu sameeyey waa lagu guuleystay. Haddana qaliin kale ayaa u dhiman. Waxaan la rajeynaynaa iyagana in ay guul ay kusoo dhamaadaan. Haddaba wiilkan dadka intooda badan waxay arkeen wiilkan oo dhaanteenaya bay arkeen, laakiin inaysan wax badan ka garanaynin yaa dhici kartaa. Wiilkan waxaa la sheegay markii uu yaraa inay asaga iyo hooyadii oo aabihii ay kala tageen, inay reerkii ay joogeen ay ka lumeen, kadibna ay hooyadii iyo wiilkii sii kala lumeen. Marka dana hooyadii waxay kala tageen wiilkii aabihii, wiilkii qaadatay iyadii, wiilkii way lumeen, kadibna way sii kala lumeen baa layidhi. Ha kala lumaane, dib dambe iskumaynan arag, mudday kala maqnaayeen. 8 sano kadib baa aabihii yaa wiilkan yaa helay. Markii wiilkan wiil yar oo haddee 3 jir ama 4 jir ah oo marba reer iskaga dhexdhacaya iyo horta yuu iska ahaa. Marka nolol adag buu yuu kusoo koray. 8daas sana yuu aabihii yuu ku helay. Ha hele eh, markuu helayeyna burada hadda madax afka kaga taala, muxuu ahaa, wejiga kaga taalla way ku taallay. Marka iyada yaraantii haddii uu daryeel caafimaad hadduu heli lahaa way fududaan lahayd baa la yiri, laakiin ma suurta gelin. Intaas markay xaalku uu marayo, wiilkan wuu iska joogay. Dee waad garan kartaa dadka reer miyiga inta badan qofka markii wax lagu arko inta badan lama sii daneeyo, waa la iska daynaya, iska joogi, iska joogi, iska joogi. Wixii markii waxba aan laga qaban karin yaa markaas magaalo yaa loola soo cararay wiilkan. Marka mar allaale iyo markii hadda uu social mediaha uu soo galay isaga oo mataqana dhaantooyinka ciyaaraya oo raadiyo mataqaana wato, markaasi dadkii iyay arkeen. Madaxweynaha dowladaanka khayr la siiya yaa markiiba arrintiis mataqana yaa kafaala qaado, yiri anigaa hawshan yaa galaya, dhakhtar kasta iyo wax kastoo ku baxayana anigaa mataqaana bixinaya. Wiilkii waa kii la qaaday maalin dhexaas marka isagoo loo ballansan yahay in qaliin lagu sameeyo, waa kii mataqaana galay suuxdin. 24 saacadood buu mataqaana kooma ku jiray. Muxuu ahaa, waxaa la geliyey ICU ga la geliyey. 24 saacadood kadib buu caadi yuu soo noqday. Aabihi wuxuu yidhi wiilkan waagii hore markii saan oo kale uu noqdo 7 saac ama 6 saac oo kale uu mataqana suxuusanaan jiray, kadibna uu caadi uu soo noqon jiray, hoostiisu iska wada jira marka. Laakiin hadda meeshaas marka waxaa laga bartay suuxitaankaas maalinka inuu suuxo, waxay ku leeyihin dan baa ku jirtay. Marka qaar dhakhaatiirtii baaritaankay sameeyeen waxay ogaadeen in meeshan la yidhaahdo sambabka in dhacaan inuu ku dhacayo uu ku jiro, taasna marka ay keenayso suuxdintan biyahaas halkaa mataqaana galaya. Way ka maydheen, wax way la yaabeen xitaa waa suu ku noolaan karaa qof mataqaana biyo intan ay ku jiraan. Way ka sifeeyeen, alxamdulilah. Kadibna qaliinka koowaad mataqaana wuu maray. Hadda waxay dhaheen waa fiican yahay, wax yar baa mataqaana yaa u dhiman. Dadka Soomaali meel kastoo ay joogaan dar iyo dibadba aad baa mataqaana yaa loogu soo duceynayay oo lalahaa wiilkaas miskiinka ah Ilaahay mataqaana ha caafiyo. Allah subxaana watacaala markuu wax kula doonayo sidiisaba mataqaanaa mar unbuu waxun kuu soo adeejin. Hadda wiilkaas dhaantadaas uu qaadayey, uu waxeynayay oo dadka ay aad uga heleen yaa Ilaahay u soo diray. Halkaas bay baasha ka bilaabatay, kadibna ummaddiiba aragtay, waa kii mataqaanaa hawsha la guda galayo wax laga qabtay. Fiir, Ilah ku dhaarshay. Maalin dhaweed waxaa jirtay gabar yar oo iyadana xilligii hadda ciyaarihii dowladdeegaanka ay socdeen yaa waxay tiri gobolkeen taageernaa Gobolkeen taageernaa gabar yaroo muxuu aha xanjada wareejisay ahayd. Waxaa la aabaheedoo dhimirka ka xanuunsan iyo reerkooda oo mataqana iska danyar ah iyo iyada mataqaana yay u ahayd qofka biilaya. Waa gabar yar, aada u yar. Saas daraaddeed marka wax badanna ma soo gelayo. Saasoo ay tahay, wax alle wixii soo gala ha yar ha badnaadee, yanbay reerkaas ay ku khasbanay inay mataqana ay isticmaalaan, waayo wax kale mataqana ma haystaan. Duqi daryeel ma haysto, waa xanuunsan yahay oo dhimirkaa laga haya. Maalinkaasba iyadana markii ay soo istaagtay shaashadda oo la arkay kadib baa lasii raacay. Waxaa la ogaaday gabadhan inay xaaladeeda mataqana aada u adag tahay, oo farxaddan iyo waxaan aad arkaysaan waxba ka jirinba, oo uurka uu gubanayo. Halkiiba gabadha loogu gurmaday iyadan, guri baa la siiyey, mid kale la siiyey, guri dhisan baa la siiyey, mid kale la siiyey isna caadi ah. Lacag baa mataqaanaa loo ururiyey, maasha Allah. Dad baa kafaalo qaaday mataqaanay. Dadka Soomaaliyeed markii wax loo soo bandhigay aad bay mataqaanay dadka u caawiyaan, u fiican yihiin. Gabadhii marka iyadan waxaa Ilaahay ugu daray faraj. Hadalkii iyo maalinkaas kasoo muuqatay warbaahinta unba Ilaahay mataqaanaa faraj ugu waxay. Marka Soomaalida waxay ku duceystaan: "Ilaahayow, meel aanan aqoon wax naga sii, ama hebel meesun meelun ogeyn ila wax ka sii." Meel aadan ku tashan, aadan ku fikirin, aadan ku seexan habeen, yaa Ilaahay mataqaanaa bodh wax kaaga siino, kaaga soo birbirin, kaaga soo boodi, markaasaad helaysaa. Saa daraaddeed marka hadda wiilkan Cabdiraxmaan Yare arrintiisa hadda meel fiican bay mataqaana maraysaa. Dadka Soomaaliyeedna aad bay oola qiiroodeen, gaar ahaan hooyooyinka. Okay, halkaa markii xaalku marayo, inta badan waxaan ognahay hooyooyin iyo aabbo inay aabbayaal isqabaan. Hooyooyinka iyo aabbayaasha isqabo dee markay reerka ay wada joogaan, kuwa isku dhiban iyo kuwa mataqana isku faraxsanba way iskugu jiraan. Kuwa isku dhiban iyo kuwa isku faraxsanba ilmahooda dan waxay ugu jirtaa inay wada joogaan. Maalinkay kala tagaan, ilmahaas waxaa weye gacan kuma jiro, ilmaha gacan kuma jiro, way u dhamaatay. Xanuunkiisaadan ogeyn, caafimaadkiisaadan ogeyn, wuxuu yihi ma ogin, daryeelkiisaadan ogeyn, wax oo dhanba. Rag badan baa yaan ku doodnaayo, waxay ku dhahayaan: "Iska guurso naagtan maanta, iska meherso. Haddaad doodo meher xad waxay noqotaba, hal ha ku dhasho, midda hal ha ku dhasho, taa hal ha ku dhasho, wuu iska kori beri mataqana aduu ku imaano aaba ku dhihi." Waa khalad, khalad weyn waay, waa dulmi laga geliyay mataqana carruurta wey. Hal iyo laba iyo saddex iyo shan iyo 10 iyo 20 waxay noqoto Ilahay ku siiyeyba, waxaa loo doonaya inaad waajibaadkoodina inaad gudataan loo baahan yahay, waajibaadkoodina inaad gudataan loo baahan yahay. Waxaa la yidhi aabbuhu saddex jeerba, waxaa la yidhi waxba saddex jeerba waxba loo diidaa. Mar ilmuhu markaad dhasho waxay kuu diidayaan wixii aad jecleed aad cunaysay, ilmaha kuu diidi. Saddex jeer ilmaha aabbahood waxbay u diidaan. Kow, waxaa ka mid ah halkaa wuxuu marin lahaa oo fiican oo uu jecel yahayba iyagu siin, uu dhihi: "War bal kuwan, bal iyaga mataqaanaa maanta ku hormari." Wax kastoo cuni lahaa horta iyagu dhihi: "Isticmaala, cuna." Labo, wuxuu mataqaanaay uu leeyahay markay soo koraan yaa waxaa la dhihi, gabadhi waxay dhihaysaa: "Dirac kasta iyo shay kastoo qurux badanba anaa ku habboon." Wiilka kaba kasta iyo dhar kastoo duqu xiran lahaa anaa ku habboon. War oday baa tahay, maxaad ka xiran waxaan? Anaa mataqaanaa ku xaragoonaya wiil dhalin yare. Markaasna waa loo diiday dharkiisi. Saddex, taladii baa loo diiday. Markuu weynaado waxaa la leeyahay: "Aab, waxaa nagada adig ma garanaysid, waxaa ma taqaanid." Taladii dhan waa lagala wareegiba. Yaa kala wareegayo? Dee kii tunkiis ka soo baxa kala wareegay. Marka ilmihii baa loo wareegi. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay ilmuhu daryeel gaaray kaaga baahan yihin, daryeel gaara ayay kaaga baahan yihin, in waxbartay kaaga baahan yihin, in xanaanaysi kaaga baahan yihin, inaa farxad aasise mataqana kaaga baahan yihin. Ee kaagama baahna iska dhal ka tag, dhal ka tag, dhal ka tag. No, taa iyada ah cuqubaad ka qaadi, adigana waad cimri degdegi, iyagana mataqaanay waxaad seejinaysaa dhalinyarta inta badan xirxiran ee xabsiyada ka buuxay, dadka laynaya, baasi sameynaya, intooda badan kuwa waa la soo korinin bay mataqana ay u badan yihiin. Marka ilmahaada ha u horseedin mustaqbal xumo. Haddii ilma Ilaahay ku siiyey, alxamdulillah inta dhahdo, muxuu ahaa, ilmahaada korso oo ilmahaada mataqana ka fikirin.
Wax kastoo ay u baahan yihiin. Laakiin ha isku dayin marna in ilmahaada aad dayacdo oo tiraahdo waxaygama gelin, anaan ka dhalaya islaantan, iyada ha korsato, meesha doonto ha kala dhacdo.